Xabsi noqonaya kii labaad ee noociisa ah ee guud ahaan gobolka Awdal laga hirgeliyo ayaa xukuumadda Somaliland ay ka furtay degmada Baki, waxaana xabsigaasi si habsami ah u howlgeliya taliyaha ciidanka asluubta ee Somaliland, iyadoo ay goobjoog yihiin mas-uuliyiin kale oo isugu jira saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta iyo maayaro. Waxaana ugu horeyntii taliyaha ciidanka asluubta Somaliland oo ka waramaya xabsigan iyo ahmiyadiisa uu hoosta ka xariiqay.
Leerkaana uu adiga noogu ballan qaaday. Degmada waxaan ka qornaynaa inaan biyaha laga qashqashin soo galaya, biyaha soo galaya in la ilaaliyo ayuunbaan idinka codsanayna. Wixii kale eed u qaban kartiin, dee beerahaas way baxeen. Wax kasta oo laga bixiyay waa sadaqad. Askarigaa ninkaa la odhan jiray muxuu maxbuuska dheriga wax loogu ridayo, haddaad xawaash ugu rido beertaada ka keento, waa sadaqad ku baxaysa. Waa meel aynu rabno inaan dadkeennii ku xasilino. Xasilin bay asluubtu yidhahan, waa la xasilinayaa yidhahan. Yani neefku markuu xaraan yahay waa la xasiliyaa, soo ma? Halkan waa xasilintii, waa meel lagu dhaqan celinayo, waa meel la tusaayo in hadduu isagu wax kharraba ikhtiyaarka laga qaadi karo. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Annaga wixii naga dhiman waa hawshayada, cidina marti noogama aha. Saacaddaa laga bilaaba xerar annagaa leh, nina maaragtay gurigiisa waxba kama agro.
Si lamida sidaas ayaa taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Awdal oo isaguna madashaasi ka hadlay uu yidhi:
Jeelkii waa kan, waxaan jecel lahay inaad noo furto adigoo og dhibaatada jeelka Boorama naga haysata. Sideeda aad u timidna waxa weeyaan aad baan kugu mahad celinaa sida fiican eed noogu soo hagar baxday inaad maanta noogu timaadda halkan ood jeelka noo furto, weliba inaad aad noola eegto oo baahiyaha wuxuu u baahan yahay noo dhammaystirto ayaan jecel lahay.
Maayarada degmooyinka Baki iyo Boorama oo iyaguna ugu dambeyn hadalka iska daba qaatay ayaa waxay isdultaageen.
Sananaar ku soo dhowow degmadaadii. Ciidankii asluubta oo maanta noo bilowa, waxaan filayaa waa qayb dowladnimada naga dhinayd oo maanta noo bilowa. Waxaa kaloo waxaan xusayaa isaga laftiisa, ninkii ololihii ugu horreeyey jeelkan u galay wuxuu ahaa wasiirkii hore Cali Xaamid. Isagana waxaan leenahay Allah ka jisaaysiiye, shaqo badan buu ka qabtay.
Waxaan aaminsanahay jeelkan in loo dhisay degmada Baki, degmada Boorama halka laga dhisana ay tahay Baki. Kol haddii aniga la ii dhisay, markaan leeyahay degmadii Boorama la dhisay, anuu meeyara, waxaan ogahay dhibta ugu badan halka caasimadda ka dhacda ee dhallinyar ama kooxo ama maxaabis la soo xidho in laga soo qabanayo Boorama oo la keenayo Baki. Kol hadday caynkaa tahay, dee degmada Booramaan loo dhisay, waxaan laga dhisay Baki, sababtaas ay keentay. Waxaanu doonaynaa inay dhaqan celin u noqoto wixii kooxa iyo wixii dembi gala in halkaa la keeno hadduu Ilaah idhaahdo, oonay noqonin fududayn. Waxaan kaa codsanayaa wixii ka dhiman, kolley waa isla noqonaysiin hadduu Ilaah idhaahdo, inaad sida ugu dhaqsaha badan noogu dhammaystirtaan.
Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.